Dirtu Xamar koytay ku yihiin, kufiso, koriso, kobciso. Afkooda waa wada sidaasi. Mise waa igu diidan tahay? Isaaq ma Xamar uu marti ku yahay? Waa markaan qarannimo u hadlayno. Kow, waxay dhahaan xafladaha markay qabanayaan kowda luuliyada qarriban oo calanka buluugga ah dhafoorada intay soo marsadaan iyagoo qalbiyo midaba qabiil leh, nimankan hadda macnii dowladaan nahay leh Xamar fadhiya, waxay 24/7 dhahayaan microfonka markay qabsadaan, markii gobollada waqooyi ay Xamar noogu yimaadeen. Gobollada waqooyi marka lagu dhaho Isaaq keliya maahan, sideeddii gobol, Burco iyo waqooyi galbeed waay, Sool iyo Sanaag iyo Togdheer Burco la isku dhihi jiray markaan sideedda ahayn. Markaasaana macnihii republic aan samaysanay, caasimadda loo codeeyey. Waqooyi galbeedna ma jirin, Awdal iyo ma arkaysa ilaa Lowya Cadde waqooyi galbeed ay ahayd. Marka fiiriya, yacni dagaalkan Dhulbahantay Isaaq waa ka baxaya iyo Warsangeli, xisaabtu macnihi uma raraayo meesha, lakiin waxaan ula jeedaa waqooyiga Dhulbahantaa ku jira, Warsangeliyaa ku jira, Ogeyslabaa ku jira, Gurguraa ku jira, Siwaaqroonaa ku jira, wixii macnihii Sanaag iyo Sool iyo macnihii ilaa iyo Baki degan ilaa iyo Lowya Cadde waqooyiyaa loo yaqaanaa. Qabiilku doonaba ma dhibaan dheh, waxaa rabta dheh. Waxaan ula jeedaa khudbadda markay khudbaynayaan in Xamar laga kala gooyaan kuu sheegaa. Mas-uuliyiinta calanka buluugga wadata ee weliba reerkan macnihii hiraabka ah waxay idaacadda la yimaadaan oy dhahaan nimanka reer waqooyiga ah oo martida noo noqday oo noo yimaaday. War kuuma imaanin ee waxbaad isku darsateen. Dadkan gobollay leeyihiin, dalkana waa la wada leeyahay. Markii la fadhiistay caasimadda inay Xamar ka dhigtaan Soomaalida, macnihii mahawiyaa u codeeyey keliya? Soo looma codayn karin Ceeri Gaabo? Soo looma codayn karin Baydhabo? Markaasi macnihii 123 xildhibaan ayaa fadhiisatay Soomaali leedahay sideedda gobol. Labada gobol 33 xildhibaanay lahaayeen, 90 xildhibaanna koonfuraa lahayd lixda gobol. Fiiri inay 33, fiiri 33 lagu daray 90 meeqa waay? In gobol walba saddex uu watay aan kuu sheegaya, 30 uu watay labadii gobolba, Aalta Jubba iyo Baasa Jubba iyo Banaadir, Digil iyo Miriflow ahaa majoritiga codadka iyagaa watay. Dubata Buurhakaba keliya waxaa ka soo geli jiray keligeed lix xildhibaanaa ka soo gelaya. Buurhakaba keliya degmada ugu xildhibaano lix dubutaatiya ka soo gelaya. Taariikhda saasay u taallaa. Waxaan ula jeedaa 33 haddii laba gobol ay wateen reer waqooyi, 90 baa soo hadhay. 90 waxaad u qaybisaa lix gobol, laba gobol 30, laba gobol 30, laba gobol 30. Sow sidaa kuma bina? Yaa marti kuu noqday marka adiga? Yani xisaab xumadaan kuu sheegayaa. Nimankan macnihi Hawiyaha siyaasiyiintooda calanka buluugana inta u saaran markay villada ay galaan waxay idaacadda la soo istaagaan erayo qadaf ku ah dadka reer waqooyiga. Waa qadaf, waa edeb daro. Waxay ka dhigayaan Xamar in iyagoo masaakiin ah ay yimaadeen reer waqooyiga iyagoo tahriibay, inay Xamar usoo tahriibeen, ay marti ku yihiin, aan Xamar aanay lahayn. War Xamar Hawiye lagama aqoonin markii dowladda macnihi 60kii la dhisaayay. Anaa ku dhahayo Isaaqa number one ka ahaa iyo Digil iyo Mirifle iyo Banaadiri iyo ma arkaysa macnihii dadkaasi iyagaa number one ahaa, hantiilayaasha iyagaa ahaa, ilbaxnimada iyagaa ahaa. Marka adiga marti laguma noqonin ee Soomaali baa heshiisay. 33 xildhibaan bay siteen labadaasi gobol, lixdan gobolna 90 bay siteen. Gobolladana waxay ahaayeen Waqooyi Galbeed, Burco, Majiirtiiniya, Mudug, Hiiraan, Banaadir, Jubbada Sare iyo Jubbada Hoose. Intaasay ahaayeen. Banaadirna markii dowladnimada la qaadanayay Digil iyo Mirifle governor ka ahaa. This is it. Xaaji Cumar sheega wiilka tuniga maba joogin ba adiga. Marka taariikhda sidaasay u taxan tahay.
Marka yaa marti kuu noqday? Midda kale, dastuurka markii la qoraayay 123 xildhibaan oo fadhida sow laguma qorin weligood ma kala go'i karaan xataa. Adi midnimaa sheegay, dalal ma midoobin. Markay macnihii la codaynaaye laba dalaa isu yimaaday, looma codaynin. Calankana hortaa buluugga aa sheegaysid Hargeysuu ka taagnaa, ogow maalmo. Marka qof calan hortaa taagay oo adigu aad dhahday isug walaalkayow, oo hortaa macnihii gobonnimada qaatay baa waxaad leedahay anaa marti iigu noqotay dowladnimada Soomaaliya. Arrinkaasi waa nasiib darro. Aniga haddaan koonfur ka soo jeedo oo Digil aw Mirifle aan ahay, raalli ahaada reer waqooyiyow. Reer waqooyi haddaan dhaho, Isaaqaa ku jira, Samaroonaa ku jira, Ciisaa ku jira, Gurguraa ku jira, Dhulbahantaa ku jira, Warsangeliyaa ku jira. Ma arkayse isku koontay ahaayeen 33da xildhibaan labadaasi gobol iyagoo wada jira ayay macnihi wax qaybsadeen. Markaasi isburbursiga hadda yaalla anoo ka hadli maayo, laakiin anaa idinka raalli garaynaaye, because dulmi waaye, qadaf waaye. Dastuurka markii lagu qoraayo weligood ma kala go'i karaan. Adiga calanka waa lagaaga horreeyey. 26-ka Juun iyo 1da Luuliya yaa horreeyay. Kanna sur kanna siib markii la dhahay waa lagaaga hormaray calanka. Intaad Ustaad Cusmaan aashir qooshay baa ma arkaysa xataa Cabdullaahi Ciise oo Digil Mirifleh soo barbaariyey, soo diray, wax ka dhigay ayaad ma arkaysa macnihii aad dadka kale kusii caynaysaan. Nimayow, niow taariikh ma haysaan, been baa sheegaysaan, keligiinana ma socon kartaan. Hadda ma fahmaysaa? Daarood ka dega, Isaaq iyo Dirta ka dega, Digil aw Mirifle ka dega. Nimayow, hala idin xukumo marka, hala idin xukumo Hawiyow. Hawiyow, ma arkayse macnihii waxna ma dhisanaysaan. Caasimadii oo layrarka baxaaya ummadda Soomaaliyeed hantideeda ay gelisay waa fiiqateen, waad ku qayisheen, buulaa ka dhigteen, waad baabi'iseen. Ma arkayse? War adiga lixdankii maxaa ka sheegaysaa? Ma calan baad rabtaa? 91-dii ilaa iyo Cabdillahi Yuusuf uu imaanayay, haddii macnihii Soomaalinimada hadda aad noo sheegaysid ay kaa dhab tahay, maxaad Villa Soomaaliya ugu diiday? Xataa Cabdiqaasin oo madaxweyne noqday baad u diideen Villa Soomaaliya. Ma arkayse macnihi calanka buluugga ah? War calanna ma rabtaan, been baa sheegaysaan. Ummaddaas Ilaahay faraha laga qaado. Ama reer Somaliland siyaasiyiintooda hadday dhahaan waa goosanaynaa, iyagaba way ogyihiin inaysan go'i karin, shacabkooday been u sheegayaan. Amaa shacabka wax ma qabsaday, jidad ma dhistay, nabad ma gaaray, waa in lagu hambaliyeeyaa, waa in lagu hambaliyeeyaa. Xaasidnimo ma ahan. Walaalka hadduu wax qabsaday waa in lagu hambaliyeeyaa. Ninka dhahaaya doorasho qof iyo codaan rabaa Soomaaliya inaan ku qabto koonfurta, haddana doorashadii Puntland diidan nadiifka ahayd golaha deegaanka qof iyo codka, haddana doorashada Somaliland diidan, Soomaaliya aan idin weydiiye, qofkaasi ma doorasho qof iyo coduu rabaa? Xataa ma qarannimuu doonaya? Fiiri, maxaa guri dadow ka rabta adiga Fiqiow? Aawo deegaankaaga? Bandiiradlayaa ka timaaday Bandiiradley doorasho qof iyo coda ma lagu qaban karaa? Wisil doorasho qof iyo coda ma lagu qaban karaa? Ii sheeg. Waa kan ciidamada lagu laynaayo, intee kuu bannaan? Warnimayow, nin ma arkayse macnihii kabihiisu ay jeexjeexayiin oo kule kabaagaan tolaya ka warran oo ku dhahayo nin kabaaga maa tolatid, isaga kabihiisaa jeexjeexan. Laakiin adiga oo ma arkayse kabahaagu ay fiican yihiin oo meel yar wax yar jeexan yihin, wuxuu ku leey niya waxaan maxaa wadata adiga? Saasay la mid tahay. Ama waxay la mid tahay naag intay kuu timaaday, naag yahay macnihii iyadoo koof macnihii xiran xijaab, way xijaaban tahay, xijaabay xiran tahay, indha shareeray xiran tahay, gacmaha baa ku wadataa, ma arkayse macnihii ilaahay halaha si dharaa u xiran. Hadda ma fahmaysaa? Futadeeda iyo siilkeeda uu qaaway, waddaday maraysaa. Way ku timaaday, waxay ku dhahday adoo macnihii asturan oo ma arkaysa macnihii indha shareer keliya uu kaa maqan yahay, gabar yahay, waad qaawan tahay, indha shareer xiro, cawradaada qarso. Saasay la mid tahay. I'm sorry to say so, laakiin xaqiiqada waa sidaasi. Macnihii qof wuxuu la mid yahay ama nin oo kiyaal xiran.
Koofiyad xidhan, fanaanad xidhan, taay xidhan, shaati xidhan. Hadda ma fahmaysaa? Dabadiisu ma arkaysa macnihii bambaanooyinka nuclearka la eg qaawan. Hadda ma fahmaysa? Caarkiisa bannaanka yaalla oo intuu ku yimaado ku dhahayo, niyow koofiyad gasho, cawradaada qarso. Saasay la mid tahay. Marka waxaan rabaa inaan sheego, war Fiqiyow, adigu dadka aa wax ka sheegaysa, adi xaggee kuu bannaan? Xarumihii dowladda Soomaaliya damacday inaad, ma arkaysa, macnihii dad 91-dii kusoo dureeray inaad kaarar aasiisid, aad tiraadid ku dhashay musqusha cisbitaalka Banaadir, ku dhashay qolka qalliinka cisbitaalka Banaadir, ku dhashay boosaneerka macnihii cisbitaalka Banaadir, ku dhashay shirkalo ofijaale dableyda iyo saraakiisha, ku dhashay raadiyaha Radio Muqdisho iyo telefishinka, macnihii sidaas inay ku codeeyaan. Annagaa kusoo baxnay, waxaase ma shaqaynayaan. Horta niyow, adigu marka ugu horreysa isdaryeel. Somaliland yaa shacab wax qabsaday waay, ha isdilaan ama ha isdaayaano, laakiin ha noogu sheekaynin doorasho qof iyo codna waan rabaa, Somalilandna ma hambalyaynaayo, gooni ugoosad waay. Haddana adaa usoo feermaynaayo sidii laba wasaaradood inaad tihiin Kaahin iyo adiga. Reahoy, dadka xaywaano maahan, waxbay garanayaan. Marka waxaan rabaa inaan sheego, dadkaasi ha laga dego, dadkaasi aad ha looga dego. Wax qabsada, siyaasiyiinta Hiraabow, adinku wax qabsada marka ugu horreysa. Ha xisaabta ma arkaysa? Markaa wax qabsataan aan miisa isugu imaano, laakiin inta ka horreysa wixiina waa faduul iyo edeb darro. Waxaan rabaa inaan u gudbo Abdicasiis Lafta Gareen, bankiinada lagu haayo iyo sida macnihii loo weeraraayo. Waxaa daliil kugu filan la taliyaashiisii intoo la kaxaystay baa, ma arkaysa, macnihii Mudulood loo geeyey. Bal la taliyaashu maxay leeyihiin? Geysano la taliyaasha.
Imaamka koonfurta Soomaaliya ama imaamka Soomaaliya, imaam Mudulood keliya maaha. Maanta laga bilaabo waa imaamka beesha Garri iyo Mundulood. Gobolka Shabeelle Hoose.
Waayahay.
Garre wuxuu ka keenay Mundulooduu ka keenay. Saasuu ogaada. Imaamka koonfurta Soomaaliya ama imaamka Soomaaliya, imaam Mudulood keliya maaha. Maanta laga bilaabo waa imaamka beesha Garri iyo Mundulood. Gobolka Shabeelle Hoose Garre wuxuu ka keenay Mundulooduu ka keenay. Saasuu ogaada. Imaamka koonfurta Soomaaliya ama imaamka Soomaaliya, imaam Mudulood keliya maaha. Maanta laga bilaabo waa imaamka beesha Garri iyo Mundulood. Gobolka Shabeelle Hoose Garre wuxuu ka keenay Mundulooduu ka keenay. Saasuu ogaada. Imaamka koonfurta Soomaaliya ama imaamka Soomaaliya, imaam Mudulood keliya maaha. Maanta laga bilaabo waa imaamka beesha Garri iyo Mundulood.
Ma waxaa rabtaa inaan la xasaaro? Fiiri, intaasi ma rabtaa inaan wax kugu daro? La taliyaha Lafta Gareen waayo, dharbaaxada lagu dhufan rabo waad ujeedaa. Taasaa keentay Lafta Gareen inuu beesha caalamka la fadhiyo hadda. Haye, asxaabul boodbood. Waad igu soo qarweye, waa soo boodboodeye. Hurdada markaa ka soo toostid, macallin lugeeyow, waa igu soo qarwi doontaa. Midida daabka laga haayo doqonta waana ugu filan. Ninku dagayna ha u dhicin dhul weligaa. Walaal baa qadka ku jira, waa soo dhawaynaynaa. Salaamullaahi calaykum.
Adeeba kusoo wacay, weli lee baata miya?
Live aan ahay, inaa hadashid maa jeceshahay mise si gooniyaad ii doonaysaa walaalkayow? Liveka ma kugu soo dhaweeyaa? Sidee xaalkaagu yahay? Hadha hadhaada waad ujeedaa. Haye, ku soco.
Wax la qariima aqaan anigu waxaan ahay maya, adaan kaa bartay in kor wax loogu sheego mogta.
Ku soco, ku soco, isdaba dhig.
Waxaan ka hadlayaa Axmedow doorashadiisa iyo Xasan wuxuu ku dhaqmaayay iyo Lafta Garan suu curyaamiyey iyo aniga adiga marka Lafta Garan nin fiican ahaa baan saaxiibay, marka Lafta Garan laciifaan ka haaro mogta.
Aniga laakiin Lafta Gareen saaxiib lama ahi, anigu suxufi baan ahay, wixii jiraan sheegaa.
Maya.
Maya, aad ahaatid, laakiin ilaah markii laga boqo waa meel aad ka soo joodo, soo moogid, waa si gaar ahaaneed, xanuun gaar ah jira, soo maha?
Ha, laakiin warbaahinta igama reebayso wixii jira inaan sheego Soomaaliyeed.
Maya, kaama reebaysa, laakiin nin aad adiga aad ku ad horta nin rag waad ahaan lahayd, laakiin waxaa caloosha kaa soo daadinahayo Sheekh Aadan Madoobe, TikTok, Lafta Gareen, Sheekh Aadan Madoobe, ninka la yidhahdo mataqaanaa Shub Robow, kuwaan ragga waxtarkaada iyo qiimahaada iyo karkarkaada o dhan hoos u dhigay, mogta.
Aad iyo aad.
Waayo wax waad qaban lahayd, waxna waad tari lahayd inta nin raga uu wax dhiiri geliyo ama xanaaqo ama qayliyaan waad kici, laakiin mataqaanaa baabuur aanbo aan qarxiya ku jirin ma kicin kartid, mogta.
Si wanaagsan, isdaba dhig hadalka marka.
Baabuurka aadan hadduu shidaal ku jirin ama meesha furaha loogu roga aan wax ka xiimaynin, waad ku daali, soo maha, intaad adduunkaa nooshahay. Ilaahay baan kugu dhaarsanaya, fiiri nimankaad ogeyd oo la yiri waa wecelo, nimankii Lafta Galay intaa ogta la mariyey, waxaa ogta lagu cinqaabay, yaa waxaa yaa ninkaan ku dhaaranaynay, yaa wuxuu yamtu hal mar gala. Maxaan garan lahaa ninka in wax la waraabiyey, waxaan garan lahay ninkii in loo waxa lagu maseeyey lama yaqaan. Axmed Madoobe oo 70 jir ah oo hal bes haysto oon Bu'aale ka go-antoon Jilib ka go-antoon Geda imaan karin baa yaa maanta ka sarreeyo, Siciidari baa ka sarreeyo, kurtiran wuu ka ciidan badan yahay, wuuna ka dhaqaalo badan yahay, wuuna ka meel ballaaran yahay. Waxa ku dhacna qoobaa ninkaan. Walaalo fiiri, ninka ragga hadduu meeshaas uu joogo uu ogaada in uu Xamarna loogu awood badiya ama uusan waxba qaban karin, dadka faraha badan oo masayrka dadka oo waxtarka oo mayland oo laandheerta ah inaad ku ciyaarin waa la iska casilaa, soo mogid?
Aad iyo aad.
Dadka islaamka ilaahay bay leeyihiin, laakiin adigu haddii aad gabar baa nin ka qabaa, Xasan baa inta ii fadhiyo, Sheekh Axmed waa lugtii haysto, xilbi xun oo ra'iisul wasaare ku-xigeen ah lagu qanciyo, maxay soo ra'iisul wasaare dhammaabaaba yaa magafa haysta oo lugaha laga garaacaya, ra'iisul wasaare saddexaad muxuu qaban? Marka dhegeyso, Lafta Gare horta ilaah ha u naxariisto, amar baa hayo. Waxaan rabi lahaa inuusan martaba Soomaaliya.
Aad iyo aad. Codka waa uu kaaga go'aya, walaalkay.
Mayland oo nin kaloo ka fiican ilaah laakiin mar ku soo noqdo ma garan.
Waay.
Codka waa fiican codkayga.
Codkaaga ma arkaysa u dhow Netka.
Dhegeyso.
Ku soco.
Macnaha ninka Abtuwaan u ahaa iyo toona aqli ma shaqeynayso, ma rabo dadka in la curyaamiyo, soo ma ogid?
Isdaba dhigo hadalka, isdaba dhiga, kala goyn.
Marka Marka waxaan ka intaas markaan kaga gudbo meeshii loo hanweynaa, waxaa maqli jira doorka rageed iyo daruur deereed meesha loo soke, door naageed iyo waxaa la iyo roob deereedba meesha loo filay waa ka sokeeyaan.
Hadal, hadal.
Marka ninkaas horta Allah soo hanuuniyo. Xasan Sheekh oo asaguba fiiri, waxaa weeye sharci darra anigu yaan raadinayaa oon joogaa, sharci darradeeda ha shaqayso, sharci darradiinana yay shaqaynin. Lafta Gareen doorasha u diyaargaroobay, waa laga celiyey. Bal afkuu qabaa oo intaasoo ciidan u wataa, waxaad ogtahay sniper ayo diyaarad tuutaysan buu watee, waxa hoos u dhigay oo Amiin Jeesow ugu dhaaranayo asagaa isdhigay, lax walbaa shalka isdhigtaa lagu qalaa. Maanta Xasan inuu yidhaahda aniga Xasanaa sharciyad ku siinahaye ee adigu Lafta Gareen sharciyadda ku joogaysaa, xilligaa doontana, xilliga aniga aan kuu sheega doorasho qaban kartaa. Bal meeshuu Axmed maray waa aragtaa, ilaah baa irsaaqo. Beri baad aragtaa meeshuu maray, Muusaad aragtaa iyo Cirre. Waxa Lafta Garan ka soo uray oo maxay yihiin? Waxse yidhaahda haddaadan mayland aadna waxba u qaban karin, isaga leexo dadkaad adig kasoo jeedo oo laandheertood ku jirto wax garanayo, maxaa loo laayahay? Nin horta dadkii ninkaan baa ku dhacday, siyaasiyiintiina dadka caloosha kasoo joodiyey, inta qof cabaadaysa, inta qof ooyeysana xisaab ma lahan.